Waxaan jeclahay inaan marka ka hadlo waxyaalo qofka mu'minkaa ka ilaalin kara, ka dhowri kara fitnadaas. Maxaa ku badbaadaysaa? Maxaad isku ilaalinaysaa? Leanna qofku wuxuu u baahan yahay inuu haysto hub uu isku ilaaliyo oo fitnada ka ilaaliyo. Markaan akhriyey wixii culummadu ka yidhaahdeen waxaa ku ilaalin kara, qodobka koowaad waxaa ii noqday aliqbaalu cala alqur'aani alcadiim, qofku inuu u cararo qur-aanka xaggiisa, tilaawatan, qiraa'atan, tacliiman, xifdan. Qofku inuu qur-aanka u cararo. Qur-aanku waa wasiiladii koobaad ee uu ku sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii. Waa wasiilada koobaad ee kugu sugaysa fitnada, kaa ilaalinaysa. Lianna waxaa weeye qur-aankan aad u jeeddaan waa wasiilatu habaati aluulaa, waa ma arkaysaa wasiiladii koobaad ee nebigu uu ku sugay saxaabadiisa. Waa xablullaahi almatiin wa nuuruhu almubiin, waa nuurkii Ilaahay, waa xariggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabsadana Ilaahay waa ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dhegana ma dhumo. Nabiga sida axaadiidta iyo aayadaha aad ku arkaysaan, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Qur-aankan maa lagu soo dejiyey hal mara? Maxaa 23 sano mufaraq loogu soo dejiyey? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila." Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka. Qur-aankan xaadise kastoo dhacda Ilaahay qur-aan buu soo dejinay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu soo dejinay. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka. Yani qiso aan saaka u sheegaya ardada Macad Alfurqaan oo sugnaanta ku tusinaysa. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah, bal sugnaanta qur-aankan ku tusaya. Markuu soo dego wiilka waxaa la dhihi jiray Cumayr ibn Sacad. Cumayr ibn Sacad wiil yar buu ahaa. Hooyadiis waxaa qabay nin taajir weyn ah oo le Aljulaas ibn Suwayd. Maalintii qaswa Tabuuka, oo aad ogtihiin qaswa Tabuuk waxay ahayd dagaalkii ugu kululaa ama kuwii ugu adkaa nebigu uu gala calayhi salaatu wasalaam. Madiine markii biyihii la helay, biyuhu marka kulaylka zaa'idka ay tahay, timirtaa soo go'da. Waxay ku soo aadday waqti timirtii soo go'day, biyo macaan, harqabow, qof raba inuu baxo qof iimaan le maahane. Nebigu mimbarka ayuu koray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu dagaalkii ka hadlay oo infaaqii uu ka hadlay, Abubakar baa yimid, wax allaale wixii guriga yaallay buu keenay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dagaalka ku gal." Cumar baa ku xigay, xoolihiisa nus buu keenay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ku xigay, 200 oo uqiyad oo dahab uu keenay. Waxaa ku xigay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu can aljamiic. Cuthmaan ibnu Cafaan 100 awr buu keenay oo raran. Nebigu mimbarkii buu ku noqday, waa hadlay, 100 kaluu ku daray. Nebigu mimbarkuu koray, waa hadlay, 300 buu Cuthmaan keenay oo diyaar ah. Nebigu wuxuu ka soo degay mimbarkii asagoo leh: "Maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo ma dhibahayaan. Cuthmaan waa ahlu janna iyo saxaabadii la midka ahaydoo jannada loogu bishaaray. Wiilkan yarka ah oo Cumayr ibn Sacad la yidhaahdo waa uu baxay. Ninkii hooyadii qabay oo Aljalaas ibn Suwaydaha oo hooyadii qabay oo nin aad ugu roon ahaa oo aad u dhaqaaleeya ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Saasaa dhacday maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu ku yidhi: "Waxa aad sheegaysid hadday run yihiin, Maxamedna run sheegayo, fa naxnu asharu min xamiiri ahlina." Dameeraha ehel, dameeraha yaga ma arkaysa annagaa ka shar badan buu yidhi. Macnaha nifaaq buu caddaystay, inuu nin munaafaqa yahay ayuu caddaystay. Nebigii buu caayay calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga caayana waad ogtihiin, ima munaafiq ama gaal weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka wax ka sheega oo dura waa gaal weeye, diinta Islaam ka baxay, waa munaafiq. Munaafaquna waaba ka sii liitaa gaalka. Wiilka wuxuu yidhi: "Adeero, haddaan hadda ku qariyana oo waxaa tiri nebiga ka qariyana, Ilaahay rasuulkiisaan khiyaamay. Haddaan u sheega nebigana waan ku fadeexeeyey, fadeexa ayaa maarata kugu dhacaysa. Sidee baan yeelaa?" Wuu fakeray, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u sheegay oo yidhi: "Kaana min amri Aljulaasi bin Suwayd kada wa kada wa kada." Ninkii Aljulaas ibn Suwayd ah oo hooyada qabay oo aad ii dhaqaalayn jiro taajirka ahaa.
Waxaasuu Nebi Maxamedoo ku dhaqaaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yeeray, ninkiibuu u yeeray. Wuxuu yidhi, hadalkaa ma tiri? Ma dhihin buu yidhi, ma dhihin buu yidhi. Markuu yidhi ma dhihinin, saxaabadii meesha fadhiyey way qaybsameen. Qayb waxay tidhi, wiilkan hooyadii saa u dhaqaalay, maxaa la adeerkii saa u dhaqaalaynayo, adeerkii wax ka sheegay, waa wiil caaq ah oo qiimo lahayn. Qaarna waxay yidhaahdeen, qof qur-aanka dhegaystay oo Nebi Maxamed maqlay calayhi salaatu wasalaam ma been abuuran karo. Wiilkii gooni buu u fadhiistay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi, Ilaahayow, arrintan bayaan ku soo deji. Wax yar kadib nebigoo dhididaya ayuu arkay. Nebiga marka qur-aanku ku soo degayo, sida xadiidka Caaisha uu ahaa, iyadoo qabow ay tahay, dhidid baa ka imaan jiray. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda iimaanihim. Aayadihii markiiba waxay ku soo degeen wiilkii inuu run sheegayey, ninkaanna uu been sheegayey. Ninkii nebigu u yimid, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, ninkaan run buu sheegaya, wiilkan yarka anna been baan sheegayey, yaa Rasuul Allah, icafi. Yacni waxaan rabaa inaan ku tuso sida qur-aanku uu u sugay saxaabadii oo ahayd wasiilada koobaad. Miaal labaad waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ka soo dahay waqti waqtiyada ka mida, gaaladu waxay kula eegtaan sideedaba markaad tabar daran tahay. Waxay yidhaahdeen, wadacuu ilaa maa haajara ilayh. Waadix weeye. Kan koowaad waa maxay? Alikhlaas. Kan labaad waa maxay? Asawaab. Sawaabku waa maxay? Alimaam Alfudayl ibn Ciyaad meeshuu yidhi weeye, Ilaahay ma aqbala camalka ilaa maa kaana khaalisan sawaaban. Oo muxuu yahay sawaabku? Waxaan waa inuu Ilaahay kuu diray. Waxaan aad samaynaysid waa inuu Ilaahay kuu diray oo Ilaahay samee ku yidhi. Haddaad tidhaahdid waxaan aadayaa Garoowe, oo aad Garoowe u socotid oo waddadii Galdogob qabsatid, xaggaad tegaysaa? Quraysh maxaa lagula dirirayay? Quraysh waxaa lagu dirirayay sixirkaa bay raaci jireen, kihaanaday raaci jireen, khuraafaday raaci jireen, mantiqa alaabaa'i waalajdaad. Aabbahay baan ka soo gaaray, awowgay baan ka soo gaaray, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Awowgay baan ka soo gaaray, laf ma jebinno, arbaca ma guurno, inta ma degno, war aan jirin oo waxba meel aan u soconaya jirin. Laakiin waad og tihiin sawaabku waxaa weeye, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, buu nabigu calayh salatu wasalaam. Camalkan waa inuu yahay camal Ilaahay kuu diray. Waddadii waa inaad qabsataa oo saxda ahayd aad qabsataa, labadaa wey. Marka wuxuu yidhi Imaam Qataada ibn Dacaama, adduunyada wuxuu ku sugayaa bilkhayri waalcamal asaalix, aakhirana qabrigaa lagugu sugaya. Qabrigu waa awal manzil min manaazil alaakhira. Godkaas aad aragteen, Ilaahay nagu badbaadi godkaas, Ilaahu naga badbaadi. Godkan waa khatar wey, masas baa ka buuxa, bahallaa ka buuxa. Bal ka warran godkaasoo inta lagugu riday, ciid lagugu shubay, lagaaga soo tegey. Haweentaadii waa kaa soo tegaysaa markiiba, ayadoo niman baaba niman la warramayaanoo aan ku guursana dhahaya. Sheekh Cali Wajiis nin la yidhaahdo, af dheer oo jooga, aad u hadla oo jooga Xamar, oday baa wuxuu qabay buu yidhi laba habrood oo muddo dheer uu qabay iyo gabar yaruu bil, yacni bil buu qabay gabar yara. Labadii marka odagii dhintay, labadii islaamoodoo waaweynaa way oo ooyeen. Dee horey odagaan isugu soo daaleen, waa isku soo shidoobeenoo xoogaa markay ooyeen waxay yidhahdeen, Allah u naxariisto. Gabadhii yarayd oo ooyeysa oo meydkii kor fadhida ayaa wiil yar u yimid oo wuxuu yidhi, waxba ha ooyin, anaa ku guursanaya, iska joog, waxba oohinta iska daaway, anaa ku guursanaya. Waa lagaa soo horreeyey bay ku tiri, nin baa kaa soo horreeyey bay. Hadda odayga lama aasin. Dumarkan hadda nin baa la tegin, gaarigaagii nin baa qaadan, xoolihii nin baa qaadan, carruurta wax adiga kaa raacay kafantaa wey, kafantaasaa kaa raacday. Qabrigaad u jeedi, qabrigana markiiba su'aal baa kugu bilaabmaysa. Markiiba waxa weeye su'aal baa kugu bilaabmaysa. Haddaad diyaar ahaydna waad ka jawaabaysaa, haddaadan diyaar ahaydna jawaab u heli maysa. Bal waxa weeye inuu cadaab qabriga waa la cadaabaya, dad baa lagu cadaabaya, dadna rawda min riyaad aljanna u noqonaya. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Alcadaab aladnaa wa cadaab alqabr. Nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray, waana garanaysaan inuu soo maray laba qabri oo la cadaabahayo oo yidhi, maxaa loo cadaabayaa?
Loo cadaabi maya buu yidhi dembi weyn. Mid ka midana kaadida iskama dhammayn jirin, midka kalena dadku isku diri jiray. Markaasuu laba laamoodoo qoyan soo gooyey, markaasuu yidhi hala geliyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafaa laga yaabaa ilaa ay ka qalalayaan ama ka angegayaan. Xadiidkii saxiixa ku jiray. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas inaan ku dadaalno, oo ah inaan iltisaamno sharciga Ilaahay iyo camalka saalixa. Ummadda sharciga Ilaahay qaadata, Ilaahay waa u gargaaraa. Ummadda ku dhaqanta diinta Ilaahay, Ilaahay waa u gargaaraa. Ma garanaysaa? Gargaarka aan raadinayno iyo nolosha aan raadinayno waxaan ka helaynaa sharciga Ilaahay oon dabaqno. Haddaan sharciga Ilaahay dabaqno, wax dulmi ah, wax isdulminaya arki maysid, wax isdilaya arki maysid. Maanta haddii magaaladan dadka deggan yidhaahdaan sharciga Ilaahay baan dabaqaynaa, ninkii nin dila inta la qaado dadkuu ka dilay gacanta loo geliyo, la yidhaahdo waa idinkaasaa disha, nin nin dilaaya ma jirayo, nin nin dilaaya ma jiro. Ninkii waxada haddii gacanta laga gooyo, hadda ka hor baa nin la dhihi jiray Abinawaas, wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin maa baaluhaa wudiyat bikhamsi diinaarin. Diintu durayaa mogta. Wuxuu yidhi gacantan diyadeedu waa 50 halaad. Wuxuu yidhi gacan 50 halaada maxaa wax yar loogu goynayaa? Qaar baa moogtahay waxay dhahayaan fawaylun lilmusalliin, Allahu akbar. Ninkii tukada wuxuu yidhi maa qaala rabbuka waylun liula, wuxuu yidhi maa qaala rabbuka waylun liulaa sakiruu, inamaa qaala waylun lilmusalliina. Ilaahay ma dhihin buu yidhi, waa dad iska wareersan. Haddii shareecada Ilaahay la dabaqo, nin nin dilaya ma jirayo, nin waxadayaa ma jirayo. Sharciga Ilaahay ya bal hal gacan inta goysaan Gaalkacyo dhexdeeda sura, kii arkaaba waa cararaya. Walyashhad cadaabahumaa طaa'ifatun min almu'miniin. Haddii sharciga Ilaahay ninkii wax dila la dilo, wax isdilayaaba ma jiraan, wax waxadayaa ma jiraan, wax dhibaato wadaya ma jiraan. Laakiin haddii sharciga Ilaahay lagu tunto, dhibaatada waad aragteen, anigoo idinka sheekayn mayo, waad aragteen. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo ku sugaya Qur-aanka markaad akhriday waa inaad ku tadabburtaa qisas alambiyaa, qisas asaxaaba, ambiyadii Ilaahay maxaa sugi jiray qisasta. Nabiga calayh salatu salaam markii waxyigu ku bilowday, qabla alwaxyi xataa, wuxuu aadi jiray god buu galay, waxyigii baa ku soo bilaabmayey, wuxuu mooday in la taabtay oo maaragta jin iyo wax taabteen. Wuxuu u yimid Khadiija ayuu u yimid, Khadiija ayuu u yimid. Bal qisadaa dhegaysta. Wuxuu ku yidhi waxaa weeye, Khadiija aad bay u taqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi waxaan u malaynayaa in lay taabtay. Waxay ku tiri wallaahi maa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo. Markaasay u sheegtay wanaaggiisa, innaka latasilu raxima wataxmilu alkalla watasduqu alxadiiثa wataqri dayfa wataciinu calaa nawaa'ib alxaq. Lix shay bay sheegtay. Waxay tidhi innaka adigu Nebi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, waxay tidhi markay u tirinaysay, wallaahi maa yakhziika Allaahu abadan, limaada? Innaka latasilu raxima, qaraabadaada waad xidhiidhisaa. Qaraabadu waa muhiim, ogaada. Qaraabada laga hadlayana ugu horrayn waa aabba iyo hooyo. Qaraabadu kuwaan qaraabo u naqaano maaha innaga. 40 oday baa laguu qorayaa, markaasaa lagu leeyahay xifdi, markaasaa dadka ku laynaysa oo dadka ugu faanaysa oo dadka inaad ka weyn tahay moodaysa. Yaa kuu dirsaday 40 oday? Yaa xifdi ku yidhi? Waxaan ciyaalka la xifdisiinaya intii Qur-aanka la xifdisiin lahaa waxaa loo qorayaa 40 oday oo hadda haddaan sheega qaarkiin magacyadooda waa iga xanaaqaysa oo meel ay diinta uga jiraan aan jirin. Nabigu wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Inta aad xiriirin kartaan ka barta qabiilkiinaba. Intee xiriirin karta? Afar oday ka baro. Afar oday wixii ka dambeeya shaqo kuma lihi, haba baranin. Hadduu kuu yimaadana intee kala tirsanaadhe, hadduu ku yidhaa lix baan kala tirsanaa, raalli hawdhe, maxay isu nahay? Waxba isuma nihi. Wuxuu ku leeyahay 12 baan kala tirsanaa, odaga 12aad baan isugu nimaana. Waxa isu tihiin male. Innaka latasilu raxima wataxmilu lkalla, wuu u raraa dadka masaakiinta, wataksibu almacduuma wataqri adayfa, martigana waa martigelisaa, watasduqu alxadiida, warkana run baa ka sheegtaa, wataciinu calaa nawaa'ib alxaq.
Bal adigu qiyaaso qisastii ambiyada. Ilaahay marka Qur-aanka uu ka hadlaya qisastii ambiyada, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markuu ka soo sheekeeyey qisastii ambiyada iyo ma arkaysaa buu Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak." Waxaan qalbigaaga ku sugayna qisastii baa looga sheekaynay. Bal waxaad suuraysataa imra'at alcasiiz, boqorka xaaskiisii oo qurux badan oo guri boqortooyo joogta, markay Nebi Yuusuf u yeeratay oy tiri: "Macsi igu samee," muxuu hoos galay? Wuxuu hoos galay qaala macaad Allah. Qisadaa markaa dhegaysatid, hadday gabar la mida kuu yeerato taas, macaad Allahi baad leedahay. Markiiba shahwadaad waa jabaysaa, markiiba Ilaahay baad u xasuusanaysaa, markiiba macsi u dhowaan maysa. Qisastii ambiyada, nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii la dhibay, qisastii Nebiyullaahi Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf oo nebi Ilaahayah, inta uu maray, walaalihiis baa xasday, walaalihiis baa xasday, ceel bay ku rideen, waa la gatay, addoon buu noqday, shaqaaluu noqday, waa la xiray, haweentii baa damacday. Yacnii inta dhibaato waxaa jira wax luqadda Carabiga la yidhaahda minxa iyo mixna. Ma kala taqaanaan labadaas, mixna iyo minxa? Mixna waa dee imtixaan iyo dhibaato, Ilahayna ma imtixaane. Minxana waa wanaag iyo wax Ilaahay ku siiyey. Wixii dhibaato Yuusuf marayey oo mixan ahaa, Ilaahay wuxuu uga dhigay minax buu uga dhigay, wanaag buu ka helay. Markii dambe waad aragteen inuu noqday wasiirkii maaliyadda buu noqday. Intaasoo imtixaanoo la mariyey, wanaagga ka soo baxay. Marka fitanta iyo dhibaatada kugu imaanaysa marar badan waxaa ka imaanaya, haddaad ku sabartid, wanaag badan baa ka soo baxaya. Oo qisasta ambiyada, qisastii saxaabada waxaa idinka sheegayaa wax yara qisasta si aad cibro ugu qaadataan. Waxaa jiray wakhtigii Nebiga calayh salaatu wasalaam wiil yara oo dhallinyara. Dhallinyaradu inay dhallinyarada looga sheekeeyo aad bay muhiim u tahay. Muscab ibn Cumayr baa la dhihi jiray. Magaca waa maqasheen, Muscab ibn Cumayr. Markii nebiga Maka lagu dhibahayey ayuu wuxuu ku yidhi: "Bal Madiine aadoo risaaladeeda gaarsii dadka reer Madiina." Wiilkii waa tegey, Madiinuu tegey. Wuxuu bilaabay, wiil yar weeye, inuu Qur-aankii dadka baro. Marka Madiine waxaa degan Al-Aws waalKhasraj oo marka dambe Ansaar isku noqon doono. Naadi bay leeyihiin, naadi weyn. Naadigu waa club ay fadhiistaan. Waxaa ka xoog yani oday u ah nin la yidhahda Sacad ibn Mucaad oon laga daba hadlin. Wiilkii Muscab ibn Cumayr ahaa Qur-aankii buu dadkii u bilaabay. Waxaa soo gaaray Sacad ibn Mucaad inuu yimid magaalada wiil dadkii diintooda beddelaya oo diin ghariib ah waddankii la yimid oo dadkii beddelaya. Naadigii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa wiilkan diinta cusub la yimid qof iga kaafiya, qof dilaan doonayaa," buu yidhi. Ninay labadooda hooyo walaalo ahaayeen, isaga iyo Sacad ibn Mucaad iyo asaga, oo la dhihi jira Ascad ibn Zuraara, ayaa yidhi: "Walaal, anigaa dilaya," buu, "anigaa ninkaa dilaya, anaa dilaya, ii daa," buu yidhi. Ascad ibn Zuraara waa soo tegey, wuxuu u yimid wiilkii oo Qur'aan akhrinaya. Qur-aankii buu maqashiiyey, inuu dilo ugu socdaa. Qur-aankii buu maqashiiyey. Qur-aankii markuu dhegaystay, dee Carabi bay ahaayeen, Carabiga way fahmayeen, meeshii buu ku islaamay. Waa ninkii dilka u socday, meeshii buu ku islaamay. Markuu islaamay, naadigii buu ku soo laabtay. Sacad ibn Mucaad walaalkii markuu arkay wuxuu yidhi: "Wallaahi, wuxuu la soo laabtay weji aan ahayn wejigu ku tegey, nin beddelan baa soo laabtay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasuu: "Walaalow, waxaan kaa codsanayaa, adigaa wax kala goyn karee, ninkaan u tago soo dhegaysa waxa uu sheegayo." Sacad ibn Mucaad waa soo tegey, Muscab ibn Cumayr buu u yimid, Qur-aankii buu dhegaystay, waa islaamay. Markaas Sacad ibn Mucaad 30 sanuu jiraa, waa 30 jir. Wuu soo laabtay, wuxuu yimid clubkii ama naadigii. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, anigu dhexdiinna maxaan ka ahay?" Waxay yidhaahdeen: "Sayidun mutaac, waxaa tahay nin aan laga daba hadlin, yacni nin aan laga daba hadlin baa tahay, ninka madaxda noo ah." Wuxuu yidhi: "Hadalkiinnu xaaraan buu iga yahay, xaaraan buu iga yahay inaad caawa kulligiin islaamtaan maahane oo diinta Islaamka soo gashaan maahane." Mu'arikhiintu waxay leeyihiin habeenkaas Madiinoo dhan way islaantay, say u dhammayd ilaa dhowr guri maahan.
Dhowr guri baa ka haray. Asagii waa markuu islaamay. 70 sano adiga islaam tahay, 80 sanaad islaam tahay, qof diinta ma soo gelisay, qof ma hanuunisay, diinta wax ma ku soo siyaadisay? Markuu soo islaamay buu magaaladii oo dhan soo islaamiyey. 36 jir asagoona waa la dilay. Dagaalkii wuxuu ku dhaawacmay, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii Yuhuudda lagula dirirayey, Madiine looga kicinayay, Bani Qurayda, dagaalkii Bani Qurayda buu ku dhaawacmay. 6 sanuu islaam ahaa markaa, 36na waa ku dhintay. Waxa axaadiid ku soo degtayna waad yaabaysaa oo maaragtay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa iyo ma arkaysaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa midkeen inuu 30 sano, 70 sano inuu diinta ku jiro oo uusan diinta waxba u qaban, bal uu diinta dhib ku yahay oo uu diinta dhibayo oo ma arkaysaa uusan diinta inuu wax u tara maahane. Marka qisastaas aad iyo aad bay muhiim u tahay in maaragtay diinta islaamka aad wax ku soo siyaadisid ood wax u qabatid oo diinta islaamka aad maaragtay gacan u noqotid. Aad bay muhiim u tahay inaad diinta islaamka aad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, wax u noqotid. Arrintaasna aan ku dadaallo. Waa qisaska ambiyada, aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaas. Wax badan baan ka sheegi karnaa, laakiin waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta afraad waxaa weeye adducaa. Ducadu waa sifaadka addoommada Ilaahay oo wanaagsan. Qofku inuu Ilaahay ka baryo waqtiga fitnada, inuu sugo, ma garanaysaa, Ilaahay, rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbigayga ha iilin markaana hanuunisay kadib. Rabbanaa afriq calaynaa sabran, ma arkaysaa, Ilaahu sabran, ma arkaysaa, nagu sii daa. Wathabbit aqdaamana, Ilaahu na sug waqtiga aan u baahannahay sugnaantahana. Yaa muqallib alquluub habbit qalbii calaa diinik. Qalbigan aad u jeeddaan waa cadka ugu khatarsan jirkaaga, waa matoorkii jirka ku jiray. Horta qof bini aadamkan aad u jeeddaan, afar arrimood oo kugu jira adiga ayaa wuxuu kaa dhigayaa in mar kasta aad u baahan tahay in wax laguu sheego, oo mar kasta aad u baahan tahay Ilaahay qur-aankiisa, masaajidka aad u baahan tahay, duca aad u baahan tahay, qisasta aad u baahan tahay. Tan koowaad waa qalbiga. Qalbigan aad u jeeddaan haddaan laga shaqaynin waa dhumaya, waa miriraya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Mirbaadan aswadan buu noqonayaa, dhuxul buu ka madoobaanayaa oo munkar iyo macruuf aan kala garanayn. Qaadkii buu cunayaa sidii bahaa'imtii, sigaarkii buu cabbayaa sidii bahaa'imtii, xashiishkii buu qaadanayaa, ma garanaysaa, zinadii buu gelayaa, dadkii buu kufsanayaa, dadkii buu laynayaa, lianna qalbigiisu waa meyd wey, qalbigiisaa dhintay. Nabiguna mar kasta calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu dhihi jiray: Ilaahu qalbigay diinta ku sug. Qalbiga qalbi waxaa loogu bixiyey wuu isrogrogaa. Wuxuu yidhi: wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka insaan waxaa loogu bixiyey hilmaan, qalbigana qalbi waxaa loogu bixiyey wuu isrogrogaya. Markuu caafimaadka qabo wuu kibraya, markuu carruur badan dhalo, carruur badan markuu leeyahay waa isla weyn, madaxa weynaanaya, wiilal badan baan leeyahay buu leeyahay, dulmi buu diyaar u yahay, ma garanaysaa. Markii uu jiran yahana taahiisa lagama joogi karo, markuu faqiir yahay waa eed sheegan, markuu qani yahana waa qooqin. Qalbigaas waa in lagu dadaalaa. Qodobka labaad waa nafta. Naftaan aad u jeeddaan, bal adigu qur'aan akhri, way hurdoon, wax kaloon macno lahayn ku mashquul, nashaad baa gelaya, ma arkaysa. Wamaa ubari'u nafsii ina anafsa la amaaratun bisuu. Naftaas waa alamaara bisuu. Nafta ku xigtoo ka sarraysana, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama, midda iscanaananaysa, Ilaahay u noqon mayo, Ilaahay ou dembigayga dhaaf. Midda saddexaadna waa yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjici ilaa rabbi. Waxaa la doonayaa inaad naftaada ka soo qaadid min alamaara ila almutma'ina, ila allawaama, ila almutma'ina, in sha Allahu tacaala. Shayga saddexaad waa dabciga insaanka. Insaankan aad u jeeddaan, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Dhiigga halbowlaha dhiigga ordaa shaydaanku maraya, insaanka ordaya, waa caroonaya, qori buu raadsanaya, qof buu dilaya, naf buu qaadaya. Bini aadamku yani waxaa weeye dabcigaas ayaa keenaya. Iyo midda afraad oo caqliga ah, ma doonayo inaan ku dhaaro. Hadda waxaa soo baxay niman leeyahay maandoon.
Maandoon baa nala yidhahdaa bay yidhahdaan, waa Soomaali. Haye maandoonow, maxaad ahaydeen? Caqligayagaan raacayna annagu, caqligayagaa diin noo ah. Ma caqli bini aadan baa diin noqon kara? Ma caqli bini aadan baa wax wanaagsan ka filaysaan? Inteennaan ma isku caqli baana hadda? Isku caqli ma nihin. Ma garan maandoon waxay ku leeyihiin Qur-aanka keliyaan qaadanaynaa annagu, maahane Qur-aanka laftigiisa caqligaan u bandhigaynaa, Qur-aanka laftigiisa caqligaan u bandhigaynaa bay leeyihiin. Oo maaragtay, caqligu hadduu caqli fiican yahay Qur-aanka ma khilaafo, laakiin caqli qalloocsan oo khariban. Marka afartaas shayba insaanka waxay ka dhigayaan in mar kasta uu u baahan yahay inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, oo uu ku sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu ku sugo, inaad mar kasta Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala, oodan isdhihinin adigu waa dhowrsan tahay. Ducadu way yacni fawaa'id badan bay leedahay, adkaartu fawaa'id badan bay leedahay, adkaartu fawaa'id badan bay leedahay. Marka ducada midda shanaad waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan, haddaad la kulantaan fi'o gaalo ah, fahbutuu wadkuru llaaha kaiiran. Waxaa gaalada la kulankoodii iyo sugnaanshihii dikriga Ilaahay baa lagu xihay subxaana wa tacaala. Mar kasta inaad dikriga Ilaahay aad Ilaahay xasuusataan, salaadaha markaa ka baxdaan adkaarta aad xasuusataan, maqribka adkaarta aad xasuusataan, salaadda subax kadib adkaarta aad xasuusataan. Waxaan dadka ku waanayaa kitaabkan la Xisnulmuslim, qofka haysta adkaarta nebiga waa haysta calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas qof kastoo inaga mida jeebkaa kuugu jiro, kitaabkaas jeebka gashada. Qof kastoo inaga mida kitaabka waa inaa haysataa. Xisnulmuslim baa la yidhaahdaa. Adkaartii nebiga kulligeed maaha, laakiin intii ugu muhiimsanayd wey. Qofku hadduusan Ilaahay xasuusan oo Ilaahay uusan xusinin Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa weeye ma arkaysaa dhibaato weyn baa maaragtay ku soo gaaraysa. Mar kasta Ilaahay xasuuso, Ilaahay xuskiisa kuna xasuuso wixii diinta ku soo arooray, wixii diinta Ilaahay ku soo arooray Ilaahay ku xasuusa subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa? Ha ku xasuusanin Ilaahay waxaad adigu maskaxdaada kala timid, ha ku xasuusanin. Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo kulliga nebiga ma jeclin? Haa, sunnadiisa aan qaadanno, iyadaa inugu filan. Yani qof warkiis muhiim ma ah. Qof inuu yani hadalku siiyo waxaa ka muhiimsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Leanna nebigan risaala loo soo dhiibay, balliq maa unzila ilayka min rabbika la yidhi, in waxaanaan kuu soo dhiibnay dadka gaarsii baa la yidhi. Asagana waa na soo gaarsiiyey. Markhaati baan ka nahay nebigu inuu na soo gaarsiiyey, si saxa noo soo gaarsiiyey. Maxaa inaga sida alimaam Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaabin Azuhriy wuxuu leeyahay: cala Allaahi tanziil wa cala rasuuli tabliiq wa calayna tasliim. Shaqadu waa saddex qaybood weeye. Ilaahay Qur-aankuu soo dejiyey, cala Allaahi tanziil wa cala rasuuli tabliiq, nebiguna wuxuuna soo gaarsiiyey tafsiirkii. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wa calayna tasliim. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan raacno, inaan inaga raacno ayaa laynaga rabaa. Marka dikriga Ilaahay hadda ma rabo inaan ku dheeraado. Dikriga Ilaahay waa wixii ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aahaartaa saxiixa aan ku dadaalno, dikriga qardajeexa ah aan iska dayno. Maaragtay, maxaa leeyahay, hadda dad badan baa waxaan ku arkaa bir baa halkaa ugu jirta China lagu soo sameeyey. Bal China waxay leedahay tasbiixsada. Xaggee China ayagu may tasbiixsadaan? Waa 1.7 bilyan oo Buddhist ah oo qof kastoo Soomaaliya bir ba halkaa ugu jirta. Markaasuu leeyahay maalin naweyta Nairobi anoo jooga, nin saaxiibnahan arko, wuxuu yidhi: "Maanta 100,000 gooro baan tasbiixsaday," buu yidhi. 100,000, 100,000, saakasaan u bilaabay buu yidhi, ilaa caawa 100,000. Oo yaa kuu dirsaday waxaan baan ku yidhi. Waxaan laguu dirsan. Wuu isdaaliyey, waa qardajeex, waa waali. 100,000 asaga wuxuu isleeyahay wanaag baad leh. Oo nebigu wuxuu weyey 33 goor buu tasbiixsan jiray, 33 bir. Haddaa xadiidka nebiga akhrideed, qaar waxay dhahsaan subxaan Allah, subxaan Allah, waa xeeladaysi. Wuxuu fartii buu saddex ka dhigay, midna bir buu wataa. Laakiin nebiga u noqo raadkiisa, muxuu samayn jiray nebigu calayh salaatu wasalaam? Kaana yaqbidu wa yabsutu, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, oo midigta ah. Raaca, qaata nebiga warkiisa.
Bidixdaana shaqo kaley haysaa, ku istijoonaysaa, wax badan baa ku qabsanaysa. Laakiin saan Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu arkay dad dhagax soo gurtay, 100 dhagaxa baa nin soo gurtay masaajidka Nebiga alayh salatu salaam. Markaasuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, 100 dhagax. Markaasuu wuxuu yidhi laba mid weeye buu yidhi, inaad la timid hanuun Nebi Maxamed ka fadli badan iyo inaad albaab dadka lagu dhumiyo aad u jeexday, labadaa mid weeye. Qodobkaa ku dheeraan mayo. Qodobka lixaad waxaa weeye in aad kaalmaysatid dadka ku sugaya. Dadka dad baa suga, qof kasta ma sugi karo. Maalintii nabiga la oofsaday calayhi afdal salaatu watasliim, Cumar soo nin geesiya ma ahayn sidaad maqasheen. Cumar waa isdhiibay markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa nin tabar daran buu ahaa. Mar kasta Caaisha waxay ku dhihi jirtay markuu nebigu yidhaahdo, markuu xanuunsanaa nabigu alayh salatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray mur Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar u sheeg dadka ha tujiye. Caaisha waxay leedahay Abubakar waa nin oohin badan oo daciife, Cumar dadka ha tujiyo. Nebigu wuxuu leeyahay maya. Markii nebiga la oofsaday Cumar waa isdhiibay. Abubakar wuxuu jiray kor cawaali almadiina. Markuu soo laabtay buu wejiga ka fayday, wejiguu ka dhunkaday calayhi afdal salaatu watasliim, riwaayaadka qaarkood say sheegayaan. Markaasuu yidhi innaha almayta, waa dhima, waa geeridii buu yidhi. Carabu maalintaas laba meel baa jimco lagu tukaday, waa gaalowday. Abuubakarkii ooyahayey 11 ciidan huu diray. Dad badanoo nebinimo sheegtay oo ninkii la dhihi jiray Musaylama Alkadaab oo meesha la Alyamaama iyo reerkiisii oo Bani Xaniifa nebinimuu sheegtay, dad baa raacay. Maalik ibn Nuwayra zakadii bixin maayo yidhi, nabiga zakada naga qaadi jiray, waa dhintay. Ka horna waxaa Alaswad Alcanasi nebi baan ahay buu yidhi. Sajaaxa bintu Camrin gabar nebiyad baan ahay bay tiri. Waa iska soconayaan. Soomaali baa nebinimo sheegta hadda qaarkood, kuwa iska isay qaad cunayeen bay nebi baan u dhahay. Waa la wareeray. Abubakar 11 jeysh buu diray, Carab waa soo leexiyey, kulligood waa soo leexiyey. Cali bnu Lmadiini baa wuxuu leeyahay acaza allaahu diinahu bisidiiqi yowma aridda wa biaxmeda yowma almixna. Maalintii Carabu gaalowday Abubakar baa diinta ku soo celiyey. Maalintii ninkii Alma'muun la dhihi jiray uu Axmed Ibnu Xanbal ku garaacayay qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq maahana, Axmed Ibnu Xanbal baa dadka diinta ku sugay. Inaad leedahay adduunka waxa ugu fiican inaad leedahay qof saaxiibo Ilaahay ku xasuusiya. Haweeneyda aad qabtid markay ku tidhaahdo salaadda u kac, ama aad tidhaahdo adigu salaadda u kac, oo carruurtaada aad salaadda u kicisid, noloshu macaankeedu intaa wey, nolosha macaankeedu intaa wey. Axmed Ibnu Xanbal waa la soo qaaday, Ma'muun baa loo wadaa, waa lagu dilayaa baa lay, berrito waa lagu dilayaa baa lay. Qisadiisu way dheertaha, hal qisaan ka soo qaadanaya. Waxaa la socday wiil dhallinyaro oo le Maxamed ibn Nuux. Axmed baa wuxuu ku yidhi berrito ninkii baa la ii geynaya, inuu idilana waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi Axmedow, wuxuu ku yidhi Axmedow, innaka lasta milii, anigoo kale ma tihid buu yidhi. Dadkii berrito waxay qoortooda kor ugu qaadeen inay maqlaan waxaad dhihi doontid. Fahbut liamri illaah, ku sugnow amarka Ilaahay buu yidhi, ha ajiibin buu yidhi. Waa dhimanaysaa, qof aan dhimanayn miyaa jira? Qof aan dhimanayn miyaa jira? Waa wiilal yaryaroo Gaalkacyo jooga waxay leeyihiin Ilaahay dadka ma dilo, waa iska dhintaan dadku. Oo hadda waxaan idin weydiiyey, haddaan iska noolaanno awowayaasheen ayna weligood dhiman oo Ilaahayna dilinin, adduunka xaggeen ku noolaan lahayn? Xaggee guriga ka heli lahayn? Haddii dadka la yidhaha maba dhimanaysaan, iska jooga, yaa xaggee lagu noolaan lahaa? Bal magaaladan oo ilaa adduunka maalintii la bilaabay ilaa maanta aan qof ka dhiman ka warrama. Iyada lafteedaa daliila inuu Ilaahay jira subxaana wa tacaala. Marka Axmed Ibnu Xanbal wiilkii yarka ahaa markuu intaa ku yidhi, wuxuu yidhi waan sugnaaday buu yidhi, qalbigaygii waa sugnaaday. Wiilkii jidku ku dhintay Maxamed ibn Nuux, qabri buu u qoday, wuu ku tukaday, waa u duceeyey. Axmed waa loo geeyey Ma'muun. Saddex nin baa cadaabtay.
Saddexdiiba waa dhinteen, Axmedna waa sugnaaday, mas'aladiina waa dhimatay. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam mithaal aad u macaan buu ina siiyey. Xadiidkaad garanaysaan, mathalu aljaliis alsaalix waljaliis assuu ka xaamil ilmiski wa naafiq alkiiri. Qofka dad wanaagsan la saaxiiba, nebigu wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay qof udug dukaan udug baad gashay, dukaan barafuunka iyo catarka lagu gado. Saddex xaaladood mid weeye. Adoo isaga jira udug wanaagsan baad helaysaa. Ma ahane wuu kaa gaday, ma ahane xabad buu ku siiyo ku yidhi catarkan qaado. Waxaad la fadhiisatay cagsigiisa ninkan buufiyaha, ninkan birta buufiya. Haddaad la fadhiisatid maxaad ka helaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka birta buufiya ninka la fadhiista waxaa ka soo duulaya dhimbilo, dambas baa ka soo duulaya, maraduu kaa gubayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marada la gubaya qamiiskan ma aha, qamiiskan isagoo iibuu magaalada yaallaa. Waxaa gubanaya waa diintaadii wey, diintaadii buu gubaya qofkaan. Hadday guur tahay, nabigu muxuu yidhi? Fadfar bidaati diini. Hadday guur tahay, midda diinta doona buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa ikhwaani, dardaarankaan idinka tegayaa waxaa weeye inaad ku sugnaataan diinta islaamka oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u carartaan xaggiisa oo shareecadiisa qaadataan oo shareecadiisa dabaqdaan. Adigu gurigaaga ku dabaq, adigu naftaada ku dabaq, adigu xaaskaaga ku dabaq, adigu carruurtaada ku dabaq. Waxaan idiin sheegayaa khibradna aanu leehay, aabbihii iyo hooyadii shareecada Ilaahay ku walaaloobay oo dhulka gaalada jiray, carruurtoodii waa badbaadi, carruurtoodii waa badbaadi. Aabbihii iyo hooyadii midkood shareecada tuuray ama midkood uu qaad iyo sigaar iyo wax la mida, carruurtoodii waa xiran tahay, ama dad bay dileen ama waa xiran yihiin ama waa la dilay. Adduunyadaad ku badbaadaysaa oo ku nicmaysanaysaa islaamka intaan aakhire la gaarin, intaan aakhire la gaarin adduunyadaad ku liibaanaysaa oo ku ammaan helaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhowraya. Marka waxaan leeyahay diinta islaamka aan ku sugnaanno, aan habaat u yeelanno, aan Ilaahay isu dhiibno. Waxyaalaha inoo diidaya habaadka oo cilmaaniyada iyo liberaaliyadda iyo qabiilka diinta laga dhiganayo, fadhi kudirirka, waxyaalaha aan qiimaha lahayn ee wakhtigaaga aad ku dhuminaysid aan iska ilaalino, aan Ilaahay u cararno. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay aan u cararna subxaana wa tacaala. Hada wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.